بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waa goorihii aan qaadanaynay kitaabkeenii ama duruusteenii ku saabsaneyd tafsiirka Qur-aanka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Waxaan kasoo hadalnay aayadihii ugu dambeeyey, qoyska haddii khilaaf uu ka dhex dhaco iyo qaabkii loo xalin lahaa iyo qaabkii loo maareyn lahaa. Halkan aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa axkaam kale ama arrimo kale oo ka baxsan arrimihii haweenkii markaa ku saabsanaa. Marka aayaddan iyadoo faahfaahsan waxa weeyaan Suuratu Almaa-ida ayaa Ilaahay kaga hadli doonaa iyadoo intaan kasii faahfaahsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabirii sabiilin xataa taghtasiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina Allaha kaana cafuwan gafuura. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa sida xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey, Sunanu Tirmidi, uu yiri Tirmidi waa xadiisun xasanun saxiix. Aayadda saasay kusoo degtay. Marka waxa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi intaan qamriga la xarimin, ilaan qamriga dhowr marxalad ayuu soo maray. Marxaladii koowaad waatan aan kusoo marnay, marxalada waatan kusoo marnay Baqara, Ilaahay uu yiri fiihima manaaficu linnaas, markii laga hadlayay qamriga iyo qamriga wa ithmuhuma akbaru min nafciha, Ilaahay uu yiri. Suuratul maxaa la yihahdaa noo imaan doonto Suuratu Naxal, wa min thamaraati annakhiili walacnaabi tattakiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, waatan Ilahay meesha uu ku yiri oo Ilaahay uu tilmaamay canabka iyo timirta iyo markaa in laga sameeyo khamri laga sameysto sakar. Marka aayadahaas waxay soo tilmaameen khamriga markaas waa intii bilowga uu fasaxa ahaa khamriga la ogolaa. Kadib khamrigii waxa weeyaan wuxuu keenay qofkii inuu sakraamo oo mararka qaarkood waxa uu ku hadlay iyo waxa uu sheegayo uu kala garan waayo. Markaas aayaddan baa soo degtay oo laleeyahay marka salaada la dukanayo khamriga yaan la cabin. Oo axaadiis hataa qaar waxay leeyihin markii salaada la dukanayo aadaanka waxaa lagu daray qofka maxaa la yihahdaa qamri soo cabay yuusan salaada imaanin, salaad dukanin. Kadib waxaa soo degtay aayaddii ugu dambeysay oo qamriga lagu xarimayo, Suuratulmaa-ida ku jirtay, fajtanibuuhu ilaa yiri fahal antum muntahuun. Aayaddaasaa markii dambe soo degtay oo khamriga lagu xarimay. Marka aayaddan waxay kusoo degtay intaanan khamriga la xarimin ka hor. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu noo sameeyey raashiin iyo martiqaad buu noo sameeyey. Raashiinkii iyo martiqaadkii markii aanu ka qayb galnay, waxa weeyaan markaan raashiinka cunnay khamri baa naloo keenay, khamri baan cabnay buu yidhi. Khamrigii markaan cabnay, haddee khamri la cabay qofku waa sakraamaya, caqligiisa isbedelaya, waa caqligiisa doorsoomaya. Markii khamrigii aan cabnay, waktigii salaada la gaaray, salaadii baa la gaaray. Salaada waxaa laga yaabaa salaada akrinta lala jahraya inay tahay cishaha iyo kale iyo maqribka oo kale iyo salaadaha markaasi kor loo akrinayo qiraa'ada oo lala jahrayo. Almuhim wuxuu yihi Cali radia allahu canhu, salaadii baa lasoo gaaray. Salaadii markii la gaaray waqtigeedii anigaa imaam layga dhigay, imaam ayaa layga dhigay, waxaa la yidhi noo hormar. Markaa salaadii baan galnay buu yidhi. Faatixada markaan akhriyay kadib waxaan akhriyay buu yidhi Suuratu Lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Marka suuraddii markaan bilaabay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna meeshii ahayd, ilaan aayad walba laa baa diidma baa markaasi ay sheegaysay.
Oo aayadda marka suuradda waxay ka hadlaysa gaalada iyo waxay caabudayaan in layska beri yeelo. Marka wuxuu yidhi suuraddii markaan bilaabay, qul yaa ayuha alkaafiruun, markaan idhi meeshii laa acbudu inaan idhaahdo laga rabay, waxaan idhi acbudu maa tacbuduun, waxaanu caabudaynaa waxa aad caabudaysaan, macnaha ilaahiina iyo ilaahyadeena waa isku, ilaaheenna iyo ilaahyadiina waa isku mid. Saas oo kale meeshii laada ahayd oo diidmada ahayd, ma caabudayno waxa aad caabudaysaan ahayd, laadii buu ka tegay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi acbudu maa tacbuduun, oo markaa aayaddii uu ku tilmaamayo gaalada waxa ay caabudayaan iyaguna inay caabudayaan. Marka suuraddii markuu qalday oo akrintii qaladkii, ilaan qofkii miirkiisii doorsoomay, caqligiisii baa doorsoomay, wuxuu sheegaya iyo wuxuu akrinaya kala garan maayo. Markii sidaa ay dhacday ayaa waxaa soo degtay aayaddan oo la leeyahay markii aad dukanaysaan salaada markii la gaaray aan khamri lasoo cabin, khamriga la joojiyo. Marka xadiisku waa xadiis Imaamu Tirmidi baa wariyey, wuxuu yihi waa xadiisun xasanun saxiix, oo tilmaamaya markaa sababta aayadda ay kusoo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata, salaada ha u dhowaanina oo salaad ha dukanina, wa antum idinkoo sukaaraa cabsan oo khamri soo cabay, idinkoo khamri soo cabay salaada ha u dhowaanina. Maxaa yeele waxa aad sheegaysaan iyo waxa aad akhrinaysaan ma kala garanaysaan, khushuuc ma laha. Salaadii markaasi waxay noqonaysaa salaad markaasi xaalkeedu Ilaahay og yahay. Marka ha dukanina baa layidhi idinkoo sakraansan, wa antum idinkoo sukaara sakraansan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxa aad ku hadlaysaan, ilaa khamrigu idinka tego oo waxa aad ku hadlaysaan aad kala ogaataan, oo waxa aad akhrinaysaan aad la socotaan. Ilaan qofku wax uu akhrinayo salaada ku dukanaya hadduusan ogeyn wax walba, salaadiisii khushuuc ma yeelanayso, meel waxyaala qaarkoodna inuu qaldaa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi salaada ha u dhowaanina ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxa aad ku hadlaysaan ood akhrinaysaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaadii ha u dhowaanina, idinkoo janaabo qaba oo qabays uu idinku waajibay. Marka janaabada waxa weeyaan raggii haweenkiiba way wada saameysaa, waa wax markaa ka dhexeeya. Laakiin haweenka iyaga waxay la qaas yihiin waa xaydkii, marka dhiigga haweenta u yimaado toddobadaa beri ama dhowrkaa maalmood ee umusha ay ku jirto oo nifaaska ay ku jirto ama dhiiggii caadada ay u socoto, waxa salaada waa loo diiday oo salaada hataa waa laga fasaxay, mana soo qalaynayso oo salaadii waqtigaasi salaadii inay soo qalayso ama soo guddo waxaway lagama rabo. Marka taas hadda waa wax haweenka ku qaas ah, laakiin janaabada ragga iyo haweenkiiba way ka dhexaysaa. Janaabada marka laba mid ay noqon kartaa: qofkii ilaaj inuu ku yimaado oo xaaskiisii uu la gogolgalo u tago oo saas markaa janaabadii ay ku timaado, oo markaa labadii qofba qabays baa ku waajibaya. Waxaa kaloo janaabada ay ku imaan kartaa inzaal, qofkan xaaskiisa buu dhudhunkaday oo taataabtay, markaa waxbaa ka yimid, ama madiya ka timid. Madida waa nijaaso iyada, waxa weeyaan qabays kuma waajibayo. Madida waxa weeyaan waa nijaaso, waa la iska dhaqaya un. Madi baa ka timid oo nijaaso, markaa weysadii baa ka jabtay, ama manidii baa ka timid oo markaa qabeys baa ku waajibaya. Marka waa isku mid janaabadii ama kulan xaaskii iyo labadii isqabay ay kulmaan oo saas markaa qabayska uu ku waajibo, amaba inay istaabtaabtaan oo markaa jirkooda istaabto, saas markaa manidii ay kaga timaado. Waxay kaloo ku imaan kartaa qofku wuu riyooday, haweentii ama raggii ninkii wuu riyooday, mani baa ka timid. Marka way noocyo badan tahay. Marka si kastaba ha ahaato, ama ilaaj ha ku yimaado labadii qof ay isqabay ha wada seexdeen oo ha kulmeen, amaba ha ku yimaado maxaa la yirahda manidii ha ku timaado, maxaa la yirahdaa, biduuni ilaaj, biduuni ilaaj ha ku timaado. Oo markaa biduuni ilaaj waxawaaye inuu riyoodo ama xaaskiisa taataabto oo saas markaa wax kaga yimaadaan. Markaana salaadii maba ansaxaysaba, salaadii inuu ilaa qofku uu soo qabaysto Ilaa uu soo qabaysto oo markaa janaabadii uu kasoo qabaysto, markaas kadib salaadii uu dukanaya. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaadii ha u dhowaanina oo salaadii ha dukanina. Ilaa caabiri sabiilin, kuwo wadada goynaya inaad tihiin mooye. Caabiri sabiil culamada qaar waxay ku loola jeedaa baa layidhi masaajidka hataa ha soo gelina. Haddii janaabo aad qabtaan masaajidka hataa ha soo gelina, ilaa masaajidka in wadadii ay dhex marayso aad kasii tallaabaysaan mooye oo xagga aa u gudbaysaan. Amaba waxaa loola jeedaa baa layidhi ilaa caabiri sabiilin waxa weeyaan haddaad biyo weysaan, haddii markaas tayamum baa waajib noqonaya, sida aayadda gadaal ay ka sheegayso. Waa la gebagabaysanaya, waa la booreysanayaa oo biyi waa la waayey, qofkii janaabo qabeys baa ku waajibay. Marka de biyana lama hayo, salaadii ma iska daynaya? Maya, waa gebagabaysanaya, waa booreysanaya. Marka hore waa gebagabaysanaya, waa booreysanaya, waa qabeyskii. Mar labaad ayuu haddana booreysanaya, gebagabaysanaya, waa weysadii. Markaas saasuu ku dukanaya maadaama biyo aan lahaynin. Marka qofkii haddii biyo uu waayo oo safar uu yahay, biyana uusan haysanin, ama biyo waxoogaa yar uu haystaayo kuma filna oo naftiisaba uu ku badbaadinaya cabitaan, adiga markaa biyo la-aanaa jirta, marka waa booreysanaya. Haddii janaabo oo markaa uu riyoodo wax ka yimaadaan ama xaaskiisa la kulmo, biyana aan lahaynin, marka waxa waaye waa la booreysanaya, ciiddaasaa la isticmaalayaa. Marka marna qabeyskii bay noqonaysaa, marna weysadii bay noqonaysaa, saasuu ku dukanaya. Marka caabiri sabiilin waxaa loola jeedaa haddii musaafiriin aad tihiin oo biyo aada weysaan, marka dukada salaadii marna idinka harimayse dukada, laakiin booreysta, gabagabaysi sameeya. Ciiddii laba mar inaad labada calaacal inaad ciidda saartaan, oo marka koowaad wejiga aad ku masaxdaan, marka haddana mar labaad aad labadii gacmood dhulka saartaan, marka marna midna calaacashi, midna aad gacanta midig ku masaxdaan ood marisaan, midna maxaa la yidhahdaa dee gacanta bidixda aad marisaan. Waa booreysigii, gabagabaysigii saas weeyaan. Marka kolley kutubta fiqiga loogu tegayaa. Marka caabiri sabiil labadaas macnaba waa suurtagal in caabiri sabiil loola jeedo meesha masaajidka laftiisa lagu dukanayo ha dhex marina ilaa haddaad janaabo qabtaan, ilaa in danta ay idinku kalifto inaad masaajidka dhinaca kale uga sii tallaabtaan mooye. Iyo in loola jeedo waxa weeyaan ilaa caabiri sabiil kuwa musaafiriin. Caabiri sabiil waa musaafir, ilaa musaafiriin inaad tihiin mooye. Oo markaa musaafir qofka hadduu yahay waxa biyana uusan haysanin, waa salaadii waa dukanaya, laakiin waa gabagabaysanaya. Ilaa caabiri sabiilin, kuwo wadada goynaya, wadada gudbaya, musaafiriina inaad tihiin mooye, salaadii ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Ilaan qabays baa waajibaya, qofkii xadathul akbar ayuu la yimid, qabays baa ku waajibaya. Janaabadii waxaa lamid ah haweentii nifaaska uu ka go-ay ama dhiiggii caadada uu ka dhamaaday, haddii iyadana qabays baa ku waajibaya. Haddii markaa biyo la waayo, haddii iyadana way gebagabaysanaysaa. Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan, salaadii ha u dhowaanina, salaadii ha u dhowaanina ilaa aad ka qabaysataan. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa xanuunsan oo biyaha ay dhibayaan, qofkan biyaha waa dhibayaan, hadduu qabaysto biyo qabow daran baa jira ama waa xanuunsan yaha, biyihii baa dhibaya. Waata xadiiskii maxaa la yidhaha, xadiis waxaa jira nin safar lagu jiray oo qof saas oo kale dhaawac waxbuu ahaa, marka qabays baa ku waajibay, qabayso baa la yidhi, biyo qabow baa jira, waatan sidaa uu ku dhintay. Marka waxa weeyaan haddii qofka uu jiran yahay biyaha ay dhibayaan, qabowgii baa dhibaya, biyihii waa qabow yihiin, waa dhibayaan, biyihii baa dhib u geysanaya. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiran oo xanuunsan oo biyuhu ay dhibayaan oo biyaha markaasi dhibaato ay u geysanaya hadduu biyo isticmaalo ama qabaysto ama biyihii ku weyse qaataba, ow calaa safarin, ama safar aad tihiin oo socdaal aad tihiin, biyana aydan haysanin, socdaal baa tihiin, biyana ma haysataan, safar baa tihiin. Ow jaa ama uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah min alghaa'idi, meeshii hooseysay. Qaa'id meesha dhulkee hooseysa baa la yidhahdaa. Marka hadda qaa'id waxaa loola jeedaa meeshii qofka uu kusoo saxarooday.
Ilaan qofka meel oo wuxuu raadsan jiray hoose oo dadku aysan ka arkaynin. Marka qaa'idka waxa weeyaan dhulka meesha hooseysaa la yihahdaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa un saxaradii baa loola jeedaa. Qofka hadduu soo saxaroodo oo uu aado markaa meel uu soo saxarooday, marka qaa'idkii baa loola jeedaa. Qofka hadduu soo saxaroodo ayaa loola jeedaa. Ilaan qofkii waa soo saxarooday, weysadii waa ka jabtay, ama wuu soo kaadiyey, weysadii way ka jabtay. Wuxuu u baahan yahay marka biyana ma haysto, de waxa waaye marka inuu soo gebagabaysto weyaan. Marka hore waa in kaadidii iyo ama saxaradii uu iska soo qalajiyo oo dhagax uu isticmaalo, sida xadiis kusoo aroortay, ama warqad wixii uu heli karo. Marka in marka hore kaadidii uu soo qalajiyo oo kaadidii marka uu iska soo nadiifiyo, ama dhagax kusoo tirtiraya, ama qori kusoo tirtiraya, ama xaansho iyo waxa wixii uu warqad wixii uu haysto kusoo tirtiraya. Haddii saxare ay tahayna waa la mid, ilan wixii oo saxaradii iyo kaadidii wuxuu iska soo tirin waa gebagabaysanaya ma aha. Marka hore waa inuu soo nadiifiyo wixii soo qalajiyo, iska soo tirtiro. Kadib markaasi salaadii maadaama la gaaray biyana aan lahaynin, markaas dee waxa waaye waa la gebagabaysanaya, ciidiyaa la isticmaalaya. Oo jaa uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah min alqaa'idi meeshii hooseysay, macnaha uu soo saxarooday ama uu soo kaadiyey. Marka waa xadathu asqar. Waxaasoo dhan inta aan soo sheeg macnaa laga hadlayo waa qofka xadathu lakbar iyo xadathu lasqar bay kala yihiin. Xadathu lasqar waa wixii weyso u baahan, saxaradii iyo kaadidii iyo wixii lamida. Waxa weyse waxay u baahan yihiin weyso, xadathu lasqar weeyaan inuu soo weyse qaato. Ama xadathu lakbarka waa wixii qabays kugu waajibinaya, janaabadii oo kale, ama haween hadday tahay nifaaska ama dhiiggii uu ka go'ay. Marka wixii qabayska waajibiyana waxaa la yihahdaa xadathu lakbar. Ow laamastum ama aad taabataan annisaa haweenka. Aw laamastum annisaa, culummada waa isku khilaafeen laamastum annisaa maxaa loola jeedaa. Ibnu Cabaas iyo culimo badan oo lamida waxay ku fasireen jamaac baa loola jeedaa. Waxaa loola jeedaa haddii labadii qof ee isqabay ay gogol galaan, lamsiga kaasaa loola jeedaa. Marka Ilaahay markuu leeyahy oo laamastum nisaa, waxaa loola jeedaa oo jaamactum nisaa, haweenkiina aada la kulantaan ood la gogol gashaan. Amaa lamsiga kale oo jamaaca aan ahayn, waxay yidhaahdeen salaadu kuma bureyso. Mathalan qofka haddii xaaskiisii uu gacanta ku taabto oo kale, weysadu kama bureyso oo ka jabi mayso. Haddii haweentiisa uu dhunkado oo kale, waxa weyan weysada kama jabayso, saasay yidhaahdeen. Marka si kastaba ha ahaatee, saddex qolo ayay culammadii u kala baxeen, saddex ra'yi ayay markaa kala qaateen. Qolo tiri lamsiga waxaa loola jeedaa taabasho, marba ninka hadduu xaaskiisa taabto ama haweentii uu taabto, weysada waa ka jabaysaa. Marba hadduu taabto jirkeeda oo gacantiisa ama wuxuu rabaa ku taabto, ama lugtiisa ama gacantiisa ama marba haddii haweentii uu taabo, xaaskiisa uu taabto isagoo weyse qaba, weysada way ka bureysaa oo kala qaad ma laha. Culimo qaar seesay ku tageen oo ra'yigaas qaar baa qaba. Ra'yiga labaad waxa weeyaan haddii haweentiisa uu u taabto bishahwa, markuu weysada qabay haweentiisa xaaskiisa uu taabanaya ama haweentaa uu taabanayay bishahwa, doonis uu doonayo, shahwo ahaan ayuu u taabtay, ama markuu haweentiisa dhunkanayay oo marka ama haweentaa uu dhunkanayay bishahwa ayuu u dhunkaday. Marka saasay yidhaahdeen oo taabasho keliya maaye, dhunkasho keliya maaye, waxaa shardi ah bishahwa inuu u taabto ama u dhunkado. Markaas waxay yidhahdeen qoladaasna weysada way bureysaa. Waa ra'yiga labaad. Ra'yiga saddexaad way kala qaadeen, labay u kala qaadeen. Waxay yidhaahdeen taabashadu weysadu kuma bureyso, oo waxa weeyaan haddii qofka xaaskiisa uu taabto ama uu dhunkado, waxa weeyaan ama gacanta uu ku taabto ama maxaa la yidhahda lugtiisa uu ku taabto, jirkeeda uu taabto ama uu dhunkado, weysadu ma bureyso. Marka waxay daliishanayaan axaadiis markaa Caaisha ay tiri nabiga waxa weeyaan isagoo weyse qaba ayuu xaaskiisa dhunkanayay, mana salaadana mana weyse qaadanaynin, marka salaadiisuu aadayay. Axaadiistaas iyo axaadiis lamida ayay daliishanayaan.
Marka waxay yidhaahdeen qofka haddii haweentiisa uu dhunkado ama uu taabto, weysadu ka buri mayso ilaa inay wax ka yimaadaan mooye. Inay wax ka yimaadaan maxaa loola jeedaa? Haweentii uu dhunkaday xaaskiisa ama uu taabtay, mani baa ka timid ama madi baa ka timid, markaa weysadii waa buraysaa. Laakiin hadduusan waxba ka imaanin oo manina aysan ka imaanin, madina uusan ka imaanin, madida waxa weeyaan waa qofka manida intaysan ka imaanin ka hor waxaa jiro dheecaan markaa kasoo baxaya, kaasaa waxaa la yihahdaa madi. Kaas waxa weysidaa ku burayso, maayna qabeys ma waajibinayo, waa la iska dhaqayaa un. Waxa maxaa ninkii wuu iska dhaqayaa madidaasi, laakiin waxa weeyaan weyse qabeys kuma waajibayo. Marka madi baa la yihahdaa, waa intaysan manida imaanin. Saas oo kale qofka xaaskiisa markuu taataabto waxaa ka imaanaya dhacaankaas. Ile manida markay soo baxayso qofku wuu dareemayaa, markay mani kasoo baxayso wuu dareemayaa nasha, waxbuu shucuur waxbuu dareemayaa, laakiin madida iyadu dareen ma laha. Waxaa arkaya qofku wuxuu arkayaa un dakarkiisiyo qoyan. Marka madida marka waxaa shardi ah inaysan waxba ka imaanin. Qofku markuu xaaskiisi taabto oo ama uu dhunkado, waxaa shardi ah inaysan waxba ka imaanin. Hadday wax ka yimaadaan weysada way buraysaa. Marka waxay yidhaahdeen taabasho iyo dhunkasho keliya maxaa la yidhaha weysadu kuma burayso, laakiin waxaa shardi ah haddii uu taabto, haddii ay wax ka yimaadaan oo wax ay kasoo baxaan, madi ha noqoto ama mani ha noqote, weysadii way buraysaa. Laakiin haddaysan waxba ka imaanin oo xaaskiisa uu taabto, waxba weysadiisii waa u jirtaa. Waxay daliishanayaan marka xadiiskii haweenka nabiga laga wariyey, Caaisha iyo qaar kamida ay yidhaahdeen nabiga xaaskiisa intuu dhunkado ayuu ama taabto ayuu iska baxayo, salaada aadaya, mana weyse qaadanaynin. Axaadiistaasi bay daliishadeen. Marka khilaafkaas saddexda ra'yi ayaa aayaddii marka oo laamastumu nisaa, saddexdaas ra'yi ayay culummada ku kala tageen. Qolo tiri maxaa la yidhahdaa taabasho oo dhan meeshay ku timaadaba, qofka hadduu xaaskiisa taabto ama gacanta ku taabto ama ha dhunkado, weysada way ka buraysaa, waa inuu soo weyse qaato. Qolana waxay yidhahdeen maya, waxaa shardi ah bishahwa inuu u taabto, oo haddii shahwo iyo doonis darteeda iyo waxa uu u taataabto xaaskiisa ama u dhunkado, waxa weysadii way ka buraysaa. Qolada saddexaadna waxay yidhahdeen maya, haddii xaaskiisa uu taabto ama uu dhunkado waxba ka weysada ka buri mayso ilaa inay wax ka yimaadaan mooye. Haddaysan waxba ka imaanin oo madi ama mani aysan ka imaanin, weysadiisi way u jirtaa, iyagoo markaa daliishanaya axaadiistaas markaa Caaisha iyo qaar kamid a haweenka nabiga laga wariyey. Marka ow laamastumu nisaa jamaaca ay ku lagu fasiray, oo sida Ibnu Cabaas iyo culamo badan ay ku fasireen, ow laamastumu nisaa jimaac baa loola jeedaa, saasay ku fasireen. Marka kutubta fiqiga ayaa loola noqonayaa qofkii markaa faahfaahin dheeraada markaa u baahan. Marka ow laamastumu nisaa, ama aad taabataan annisaa haweenkii, oo markaasi falam tajiduu aydan helin maa-an biyo, biyaad weyseen. Waxa weyan qofkan wuu jiran yahay ama safar waaye ama maxaa la yidhahdaa wuu soo saxarooday ama wuu soo kaadiyey ama xaaskiisi uu taabtay, oo markaa jamaaci baa loola jeedaa. Haddii taabashadii caadiga loola jeedana waa kaas sida culamada saddexdii ra'yi aan soo sheegnay, oo markaa biyo la waayo, falam tajiduu aydan helin maa-an biyo, fatayamamuu gebagabaysta ama booreysta, fatayamamuu ku gebagabaysta ama ku booreysta saciidan ciid dayiban oo daahir ah. Saciid ciidda caradaa loola jeedaa, caro xoogaa boor leh soo qaado. Xataa culamada haddii waxay yidhahdeen ciid iyo boor iyo haddii la waayo derbiguu taabanaya. Matalan qofka hadduu waxaa dhici karta qofka inuu xabsi ku jiro ama meel lagu xiro, ciid iyo waxba uusan haysanin, salaadiina laga rabo oo uu xiran yahay, loona ogoleyn inuu salaad dukado iyo biyo iyo weyse aan loo ogoleyn. Markaa salaadii si uu u dukado derbiga uu ku xiran yahay derbigaasuu masaxaya wixii markaasuu maxaa la almuhim waxa weye marka ciid oo tayib wanaagsan oo daahira qofka inuu soo qaato, marka ku gebagabaysto, gebagabaysi uu sameeyo ama booreysi uu sameeyo. Fatayamamuu ku gebagabaysta ama ku booreysta saciidan ciid ama caro waxaa tirahdaba tayiban oo wanaagsan. Famsaxuu ku masaxa ciiddaasi biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiyakum gacmihiina.
Famsaxuu ku masaxa ciiddaasi oo mariya biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiikum gacmihiina. Marka waxay noqonaysaa laba jeer baa ciiddii lasoo qaadayaa. Marka koowaad calaacasha ayuu ciiddii saarayaa, markuu soo qaado wejiguu marinayaa. Mar labaad ayuu haddana ku celinayaa ciiddii, calacalaha ciiddii saarayaa. Markaasuu midna marna gacanta midigtana wuxuu gacanta bidixdana tan midiguu ku masaxayaa, gacanta bidixdana gacanta midigtana gacanta bidixduu ku masaxayaa. Saasuu markaa qofkii daahir ku noqonayaa, ama qabays ha noqdo ama weyse ha noqotee. Famsaxuu ku masaxa ciiddaasi biwujuuhikum wejiyadiina ku masaxa iyo wa aydiikum gacmihiina ku masaxa, maadaama biyo la waayey oo biyo aan la haysanin. Ciidda isticmaala, ciid daahira isticmaala. Marka ciidda daahirka nadiifka gebagabaysi ama booreysi ku sameeya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran oo dembi dhaaf badan. Marka si Ilaahay culayska uu idinkaga fududeeyo ciiddaasaa la idin fasaxay. Marka aayadda iyadoo faahfaahsan Suuratulmaa-ida ayay ku imaan doontaa insha Allah. Marka waxa weeyaan halkan waxaa lagu soo looga hadlayay qofka markuu cabsa waagii intaan qamriga la xarimin in salaada markaa loo diiday dadku inay dukadaan ilaa ay qamrigii uu ka baabao, caqligooda uu soo noqdo, iyo haddii janaabo la qabo qofka inuusan salaad iyo waxba uusan usoo dhowaan karin, oo maxaa la yidhaha salaadii ay ilaa uu ka qabaysto salaadii uusan dukan karin. Haddii la waayana in gabagabaysi la sameynayo. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhi Abaa Sufyaan ayaa wuxuu ku yidhi Kacab ibnu Ashraf oo culimmadii waaweyneed ee Yuhuudda ka mid ahaa. Ninkaa Kacab ibnu Ashraf oo culimmadii waaweyneed ee Yuhuudda ka mid ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, nin yahow Kacab ah, waxa weeyaan waxbaad taqaanaa, kitaabkaaga Towra, kitaabkiina waad akrin kartaa Towraad, nin aqoon leh wax akrin kara waxna yaqaana baa tahay. Annaga haddaanu Carab nahay dad umiyiin baan iska nahay, waxna ma akrino waxna ma qorno. Marka annaga iyo Muxamed yaa xaqa ku taagan? Annaga iyo Maxamed oo nabigu uula jeedaayo yaa xaqa ku taagan? Maadaama nin aqoon leh aad tahay, culimmada waaweyn oo Yuhuudda aad ka mid tahay, annagu waxa weeyaan dad umiyiina ayaan nahay, waxna ma akrino waxna ma qorno. Marka waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto annaga iyo Muxamed yaa xaq ku taagan oo toosan. Markaasuu wuxuu yidhi, bal diinta oo Maxamed uu sheeganayo oo diinta uu la yimid ii sheeg, bal muxuu idin sheegayaa, muxuu idin amrayaa, idinkuse maxaad samaysaan? Maxamed waxa uu la yimidna ii sheeg, idinkana waxa aad samaysaan ii sheeg. Wuxuu yidhi, annaga haddaanu reer Maka nahay, waxa weeyaan xajka markii la gaaro xoolaanu gowracnaa, dadka xujaayda ee xajka yimaada xoolaanu u gowracnaa, biyahaanu siinaa, biyo ay cabaan baan u diyaarinaa, martidaanu soo dhoweynaa, waa kaa beytka Ilaahay baan camirnaa oo saas oo kale waxaasoo dhan ayaan sameynaa. Ilan Islaamka ka hor iyaga intaasba way sameyn jireen xujaayda markii Maka loo soo Kacbada la yimaado, inkastoo markaas asnaam iyo wax iyo Hubal iyo asnaamtii meesha u tiilay markaasi ay soo ay dawaafayeen, haddana waa la imaanaya kor mar walba Kacbada waa la imaanayay. Marka wuxuu yidhi, haddii Kacbada la yimaado lasoo xajiyo oo dadkii ay yimaadaan, xoolaanu u gowrici jirnay, biyaanu waraabin jirnay, biyo ay cabaan baan u diyaarin jirnay, martidaanu soo dhoweyn jirnay, waa kaasaa beytka Ilaahay baan camirayn oo ka shaqaynaynay. Laakiin Muxamed isaga waxa waye diintii aabayaashiis wuu ka tagay oo wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan dhan waa qaldan yihin buu nagu yidhi. Qaraabadiisuu gooyo, qaraabadiisii iyo tolkiisii waa ka dhex baxay, oo waxa weeye qaraabadiisii diintii ay haysteen wuu ka tagay oo diin cusub buu la yimid. Waa meesha Soomaalida kaleed oo kale, tolkaaga lagama janno tago, hadday naar u socdaan naartaa lala galaa. Marka tii oo kale weeyaan, waxa weeyaan ninkan tolkiisuu ka baxay, diintii tolkiisuu khilaafay, diin cusub buu la yimid.
Waxa weeye diintii aabayaashiis wuu ka tegay, qaraabadiis wuu ka dhex baxay, waa kaasa. Marka yaa labadeena yaa saxsan, labadeena qole yaa saxsan oo xaqa ku taagan? Ninkii yahuudiga ahaa Kacab ibnu Ashraf wuxuu yidhi: idinkaa saxsan, idinkaa saxsan oo xaq ku taagan, idinkaa markaasi waddadii toosnayd ku taagan, idinkaa hanuunkii ku taagan, idinkaa waddadii wanaagsanayd iyo tubtii toosnayd haya. Waxa weye waa kaasa. Maxamed waxa uu ku taagan yahay waxba kama jiraan, waa qaldan yahay. Marka aayadan baa soo degtay, alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi, aayadan baa soo degtay. Alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, ama la yaab, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qeyb oo min alkitaabi kitaabka ka mida la siiyey oo kitaabkii la baray. Waa qof kitaabka alle la baray, diintii bartay. Nasiibka marka kaasaa loola jeedaa. Uutuu la siiyey nasiiban nasiib oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, oo yashruuna, kuwaasoo yashruuna iibsanaya, addalaalata baadi soo iibsanaya. Haddana iyagoo xaqii la baray, diintii la baray oo wax walba yaqaana, haddana baadi iyo xumaan markaasi doonaya, wanaaggii ay haysteen ku bedelanaya. Iibsiga ilaan iibka marka waxa weya lacag baa wadataa, waxbaa kusoo bedelanaysaa. Marka kuwan xaqii iyo kitaabkii ay barteen ayay lacag ku bedelanayaan. Marka aayadda yahuudda ha kusoo degto, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeyaan waxaa la fiirinayaa aayadda waxa ay ka hadlayso. Haddaba way jiraan dad diintii bartay, kitaabkii qur-aanka yaqaana, sunnadii yaqaana, xoogaa lacaga oo la siiyey keliya xaqii iyo diintii markaasi dhinacay rabaan u leexinaya, dhinacay rabaan, siday rabaan u fasirayaan, siday rabaanay diinta u sheegayaan. Waqti walba waa joogaan, meel walbana waa joogaan. Hadda dee adduunka waaba sii hormarayo, waxa weye qof walba wuxuu rabo waxa weeyaan siduu rabo u fasirayo, waxa weeyaan baraha bulshada uu soo dhigaya, wuxuu rabo soo dhiganaya, soo duubanaya, nin ka hadlaya ma laha. Aayaddii iyo xadiiskii siduu ay u hadlayaan mooye si ka duwan buu dadki wax ugu sheegaya. Marka qofkii aan waxba garanaynin waaba iskaga tegaya, waa raacayaaba, iyagu ku dayanayaaba. Marka qofka aad diintaada ka qaadanayso qof lagu kalsoon yahay, mawthuuq ah, aamin ah, Ilaahay ka baqaya waa inuu noqdo. Qof walba wax sheegaba wuxu uu sheegay hala soo boodin. Alam tara, ma aragtay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qeyb oo min alkitaabi kitaab ka mida la siiyo, kitaabkii la baray oo kitaabkoodii bartay. Waa ninka hadda aan soo sheegnay, Kacab bni Ashraf iyo wixii lamid ah oo culummada yahuudda ka mid ahaa, kuwaasoo yashtaruuna iibsanaya ama ku bedelanaya addalaalata baadida soo iibsanaya, xaqii iyo kitaabkii la baray intay tuuraan soo qaadanaya baadi iyo xumaan soo qaadanaya. Kuwaa ma aragtay? Oo weliba wayuriiduuna doonaya an tadiluu idinkana inaad ka luntaan asabiila waddada inaad ka dhuntaan oo sidoodoo kale aada noqotaan. Waxay kaloo rabaan inaad iyaga raacdaan oo sida ay yihiin oo kale aada noqotaan. Oo wayuriiduuna doonaya an tadiluu inaad ka luntaan ood ka habowdaan ood ka leexataan asabiila waddadii Ilaahay idiin jeexay oo waddadii xaqa ahayd aad ka leexataan, sidoodoo kale aada noqotaan. Kuwaa ma aragtay oo kuwaa la yaab baa la leeyahay. Waa istifhaam litacajub, macnaha kuwaaba la yaab xaaladda ay ku sugan yihiin. Wallaahu Ilaahayna aclamu kii ogsoon weeyaan biacdaanikum cadowgiina. Ilaahay cadowgiina waa ogyahay. Dadka cadowga ah ee raba xaqa inay idinka leexiyaan, diintiina idinka marin habaabiyaan, kuwaa Ilaahay waa la socdaa, cadowgiina Ilaahay waa ogyahay. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa idinkugu filan weliyan welinimo arrimihiina iyo gargaar Ilaahay baa idinku filan. Wakafaa Ilaahay baa billaahi Ilaahay baa idinkugu filan weliyan weli. Weli waxaa la yidhahdaa qofka arrimahaaga maamulaya, weliyul amri oo kale waa qofka marka ilmaha aabahooda oo kale ama hooyada, weliyul amri bay macnaha asagaa mas-uulka ah arrimihiis maamulaya. Iskuulka hadda meelaha markaa tagto weliyul amrigaaga keen baa leeyahay. Weliyul amriga waa qofka waalidkiisa ee dhalay ee qofka mas-uulka ka ah. Marka weli waa qofka arrimahaaga maamulaya. Marka arrimihiina maamulkiina iyo arrimihiina hagaajintooda Ilaahay baa idinku filan. Wakafaa billaahi Ilaahay baa idinku filan nasiiran xagga gargaarkana Ilaahay baa idinku filan ee Ilaahay ku kalsoonaada. Dadka waxa ay sheegayaan dheg jalaqa u siinina, Ilaahay baa gargaar iyo wax walba idinkugu filan. Wakafaa billaahi Ilaahay baa idinkugu filan nasiiran xagga gargaarka Ilaahay baa idinku filan, Ilaahay baa idin gargaaraya. Marka taa la socda oo sidaas sameeya. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay, qowmun qolo ayaa ka mid ah yuxarifuuna bedelaya Alkalima hadalkii bedelaya, can mawaadicihi booskiisii ka bedelaya. Alle wuxuu leeyahay Yahuudda waxaa ka mid ah kuwo markaasi diintooda bedelaya, aayadda siday rabaan u bedelaya. Haddaba way jiraan muslimiinta kuwa islaamka sheeganaya waa jiraan. Aayaddii waxay macnaha ay sheegaysa oo iska cad yihiin, iska caddahay ayaa leeyahay maya, saasaa loola jeeda. Ama xadiiskii. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay, qowmun qolaa ka mid ah, qoladaasoo yuxarifuuna bedelaya alkalima hadalkii can mawaadicihi ujeedadiisii ka bedelaya, ujeedadii hadalka laga lahaa bedelaya, kasna u yeelaya. Waxaaba ka mid ah nabiga tilmaantiisii, nabiga tilmaantiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan Towraad iyo Injiil baa lagu sheegay, laakiin way bedeleen, siday rabaanay u fasireen. Waxaa ka mid ah rajmiga, qofka haddii haweenta ama ninka uu zinaysto asagoo guur soo maray in dhagax lagu dilo ayaa ka mid ahayd. Kutubtooda Towraadii saasaa ku qornayd, way bedeleen oo waxay yidhaha waataan hore usoo marnay. Marka waxyaalo badan oo diintooda ka mid ah ayay bedeleen. Maantana way jiraan dad islaam sheeganayo oo kitaabkii xadiiskii oo cad oo saxiix ah ama aayaddii qur-aanka wixii ku caddaa ayaa la bedelaya. Waxaa leeyahay maya, saan loolama jeeda, saasaa loola jeedaa. Macnahu saan mee saas maxaa la yidhaha, haddaan saan samayno waxa weeyaan gaaladii iyo dadkii naga soo horjeesanaya. Waxaa leeyahay diinta islaamku saas weeyaan. Marka wixii Ilaahay uu xukumay oo Ilaahay macnaha uu sheegay oo iska cad ama nabigu uu sheegay xadiis saxiix iska cad ayaa la bedelaya, la maran dhinac kale loo leexinaya, oo waxaa leeyahay haddii siday yihiin loo qaato gaaladii iyo dadkii baa naga xumaanaya, oo diintii markaas sidii la rabaa loo fasiraya. Marka Yahuudda hadda la sheegayaa, dad muslimiin hadda islaam sheeganaya waqtigaana way joogaan, waqti walbana way joogaan. Marka qur-aanka mawaadici maxaa loola jeedaa? Ujeedadii qur-aanka, aayadda ujeedadii ay ka hadlaysay ama xadiiska ujeedadii uu ka hadlayay ayay bedelayaan. Yuxarifuuna bedelaya, qowmun qolo baa ka mid a yuxarifuuna bedelaya alkalima hadalkii Ilaahay uu soo dejiyey ee Towraad ku qornaa ka bedelaya can mawaadicihi ujeedadiisii, hadalkaasi alla uu sheegay ujeedadii iyo dantii laga lahaa ayay bedelayaan, macno kale ku fasirayaan. Mawaadic marka waxaa loola jeedaa ujeedadii laga lahaa, muraadkii laga lahaa ama dantii hadalkaas laga lahaa ayay bedelayaan iyagoo ula kasaya. Wayaquuluuna waxayba leeyihiin, wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waanu ku maqalnay Nabi Maxamedow, wa casaynaa waanu kugu caasinay, waanu kugu gacan sayrnay. Waxay leeyihiin Nabi Maxamedow, waxa aad sheegayso waan maqalnay, iimaanka iyo waxa aad nagu yeerayso waan maqalnay, laakiin waanu kugu gacan sayrnay, kaa yeeli mayno. 114kan aqaanaa kaa akhrisan maayo oo kale weeyaan. 114kan aqaanaa waxaa ka weyn kaa akhrisan maayo, tii oo kale weeyaan. Marka waxay leeyihiin waan ku maqalnay, waxaad sheegayso waan maqalnay, laakiin waan kugu gacan sayrnay oo waa kugu caasinay. Marka waa gaalnimo meeshii ugu dambeysay. Qofka waxa weeyaan meeshii ugu dambaysood wax ku diido, hebelow waa ku maqlay, waxaad sheegaysana kaa qaadan maayo, tii oo kale weeyaan. Marka waa 114kan aqaanaa kaa qaadan maayo adigoo yiri oo kale weeyaan. Marka waa caasinimo iyo xadiidid meeshii ugu dambeysay weeyaan. Samicnaa waanu ku maqalnay, wa casaynaa waanu kugu caasino, waanu kugu gacan sayrnay. Wasmac maqal waxa aan ku dhahayno maqal, wasmac maqal waxa aan ku maqla aan kuu sheegayno, ghayra musmacin wax Ilaahay wax kuma maqashiye, wax maqal dhegaha Allah ku tiray oo kale adoo yiri waaye. War imaqal dhegaha Allah ku tiray adigoo yiri oo kale ay ka dhigan tahay. Marka wasmac maqal waxa aanu sheegayno, ghayra musmacin mid wax maqlaya adigoo aan ahayn, macnaha Ilaahay kuma maqashiye, dhegaha Allah ku tiray saas oo kale. Marka hadalka wasmac ghayra musmacin waxa weeyaan waa hadal laba dhinacba ixtimaali kara, laba micnaba wuu qaadan karaa. Oo waxa weeye wasmac ghayra musmacin macnaa waxaa loola jeedaa kheer iyo sharba wuu noqon karaa. Waa hadal laba dhinacba shar iyo kheerba labada noqon kara. Waxa weeyaan marka sida waxay ula jeedaan waxa aan sheegayna adiga maqal, ama ha xumaadeen ama ha fiicnaadeena maqal, Ilaahay wax kuma maqashiye, wax markaasi dhegahaaga wax xun kuma soo dhacaan oo kale. Ama haddii kheyr loola jeedo wax wanaaga ah maqal, dhegahaaga wax Xun Ilaahay ma maqashiyo. Oo waa Soomaalidu, waa dadka waa isku duceeyaan, marka dhegahaaga wax wanaagsan mooya wax xun lama maqashiyo oo kale. Laakiin Yahuuddii way bedeleen oo wasmac khayra musmacin hadda waxay ula jeedaan waa inkaar nabiga ay inkaarayaan ooy leeyihiin dhegaha Allah ku tiro, na maqal, war waxaan sheegayna maqal, dhegaha Allah ku tire. Marka waa adigoo qofkii inkaaraya oo dhahaya macnaha war imaqal waxaan kuu sheegaya, dhegaha Allah ku tire. Marka si taasay Yahuudda ula jeedaan oo nabigay inkaarayaan oo waxay leeyihin dhegaha Allah ku tire, bal na maqal waxaan sheegayno. Waraacinaana ilaali, waraacinaana ilaali oo na fiiri. Marka raacinaa iyo kelmadda soo socota wandurnaa waa isku macno, laakiin raacinaa waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa qofka qowsaarka ah, qowsaarka waxa weeyaan kan ariga raacay iyo waxaas oo kale. Marka waa caay bay ula jeedaan. Waraacinaa na ilaali waxa weeyaan marka waa kelmad marka nabiga ay ku duraayaan oo ku caynayaan. Haddii la yidhaahdana raacinaa min arrucuun ay ka timid, waa doqonka. Raacinaa marka haddii rucuuna ay ka timid, marna min arracyi ay ka imaan karto, na ilaali weeyaan qofka ariga raaca, macnaa arraaci oo kale. Marna racuun ay ka imaanaysaa, waxa weeyaan waa doqon, doqonka la yidhahdaa. Marka maxay ula jeedaan? Doqon yahowna ilaali oo kale, oo nabiga ku jeesjeesayaan oo waxay leeyihiin qof doqon oo waxba aan kala ogeyn baa tahay, ee annagana fiiri waxaan samaynayno, annagana soo fiiri oo waxaan samaynayno bal fiiri oo isha la raac. Waraacinaa na raac oo na ilaali, ama maxaa la yidhahdaa na fiiri, sida qofka ariga ilaalinayo oo kale uu wuxuu fiiri. Marka na fiiri weeyaano waa nabiga. Marka haddii luqadooda loo raaco oo lahjada Yahuudda ama luqadda Yahuudda loo raaco waa cay, oo markaasi waxaa loola jeedaa doqonnimay loola jeedaa xagga luqadaas Yahuudda ama Cibriyada. Haddii loo raaco waa min arrucuuna, doqonnimo. Carabi ahaan haddii loo fiirina raacina waxawayna ilaali waya, sida qofka ariga raacay oo kale raaci loo yidhaahdo, ama qofka madaxda ah raaci, arraaci waraciya raaci. Marka raciyana waa dadkii uu xukumayay, raacigana waa qofka madaxda ah, ilaan dadkii maslaxadoodii waxoodii buu ka shaqeynaya. Marka almuhim si kastaba ahaatee raacinana ilaali oo nafiiri bay yidhahda, anaga waxaan samaynayna bal fiiri doqon yahow. Maxay sidaa u yeelayeen? Layan laabitaan ay ku laabayaan Qur-aankii bialsinatihim carabkooda. Layiga waxa waya qofka markuu carabka wax ku laabo, sida xoolaha markay cawska cunayaan oo kale carabka ay ugu laabaan. Marka waxa weeyaan xaqii ama islaamnimadii ayay carabka ku laabayaan layan. Marka waa laabitaan oo maxaa la yidhahdaa carabka mar siba carabka loo isticmaalaa. Qofku markuu wax cunayo carabka waatan uu ku wax maxaa ama si xoolaha oo kale markay wax cunayo carabkay ku duubaan oo ku laabaan. Layan laabitaan saa maxay u leeyihiin? Layan laabitaan dartii ay laabayaan bialsinatihim carabkooda ay diintii xaqi ku laabayaan, macnaha xaqi ay bedelayaan. Ilaan shaygii marka siduu ahaa aad ka bedesho oo si kale aad u sheegto waa adigoo carabkii laabay oo kale, wax maxaa saasay ka dhigan tahay. Marka shaygii xaqa ahaa ayay baatil u bedelayaan oo shaygii wanaagsanaa ayay waxay kaaga dhigayaan shay xun. Iyo wadacnan duritaan darteeda ay durayaan fi diini, diinta ay durayaan, diinta ay durayaan. Macnaha dacniga waa duritaanka. Dacniga asalkiisu marka dacna rumxiga oo kale uu ku muday. Marka hadda dacniga waxaa loola jeedaa durid, macnaha qofka markaad nasabkiisa wax ka sheegto ama waxaa leeyahay hebel waa durtay. Markaad nasabkiisa ama sharaftiisa ama wax ka sheegto, hebel waa durtay baa leeyahay, macnaha waxaad ku durtay waxbaad ka sheegtay. Marka dacniga waxa weye hadda waxaa loola jeedaa duritaan diinta ay durayaan oo diinta ay wax ka sheegayaan oo ay ceebeynayaan. Marka waxa weeyaan ilaa hadda way isticmaalaan waqti walba, macnaha Yahuudda iyo dad badan, hataa dad islaamka sheeganaya saa sameeyaba oo diintii wax bedelaya, islaamkii wax ka sheegaya. Hataa iyagoo islaam sheeganaya ayay waxay ku leeyahay islaamka saan waye, diintii allay durayaan oo wax ka sheegayaan, rasuulka allay durayaan oo wax ka sheegayaan. Marka dad muslimiin sheeganaya hadda waa la helaya, caalamka waa laga helayaa. Marka Yahuuddana saas weeyaan, oo ilaa iyo hadda Yahuud ha noqdeen ama Kristaan ha noqdeen, waxay isku dayaan un diinta inay duraan oo wax ka sheegaan oo diinta un wax u raadiyaan, cillad iyo ceeb ay u raadiyaan.
Si markaa diintii ay u xaqiraan. Iyo wadacnan, duritaan dartiisay saa u yeelayaan, fi diini, diinta ay durayaan, wax ka sheegayaan. Walow annahum, kuwaas Yahuudda ah, qaaluu, hadday dhihi lahaayeen, samicnaa, waanu ku maqalnay, wa adacnaa, waanu ku adeecnay, waanu ku maqalnay, hadalkaagana waan qaadanay, hadday dhihi lahaayeen, meeshii ay ka yidhahdeen samicnaa wa asaynaa, hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa. Walow annahum, kuwaas Yahuudda ah, qaaluu, hadday dhihi lahaayeen, samicnaa, waanu ku maqalnay, wa adacnaa, waanu ku adeecnay oo waanu ku maqalnay, wasmacna, maqal waxa aan kuu sheegayno maqal, wandurnaa, na ilaali oo na fiiri. Marka wandurnaa iyo raacina waa laba lafdi oo isku macno ah, laakiin waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin dhawaaqi. Macno ahaan way iskeenayaan, waa undurnaa iyo raacina waa isku macnihi, waa isku imaanayaa marka, laakiin lafdigii iyo dhawaaqii ay ku kala duwan yihiin. Marka meesha ay dhihi lahaayeen, ay ka dhaheen raacina, hadday dhihi lahaayeen undurnaa, undurnaa na soo fiiri weeyaan. Marka nadara iyo undur hadda waa caadi, waa loo isticmaalaa, laakiin raaci, raacinaa iyo wax hadda marka waxaan kelmadii, labadii kelmadood ama labadii kelmadood waa isku macno, laakiin lafdiga ayay ku kala duwan yihiin. Oo marna raacina haddii la yidhahdo xoogaa maxaa la yidhahdaa, waa laga fiican yahay. Marka hadday dhihi lahaayeen meesha raacina ay ka yidhaahdeen wandurnaa, na fiiri oo na soo fiiri, hadday dhihi lahaayeen, lakaana, wuxuu ahaan lahaa hadalkaasi khayran, mid u khayr badan, lahum, iyaga. Hadalkaasaa u khayr badnaan lahaa inay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa wasmac wandurnaa, saasaa u fiicnaan lahayd. Lakaana, wuxuu ahaan lahaa hadalka ay ku hadleen khayran, mid u khayr badan, lahum, iyaga, wa aqwamu, mid toosnaan badan ayuu ahaan lahaa. Hadalkaasaana sawaab ah oo wanaagsan. Hadalka wanaagsan waa inay yidhahdaan samicnaa wa adacnaa wasmac wandurnaa, saa inay yidhaahdaan, saasaa toosnaan badnaan lahayd oo toosan. Walaakin, hase yeeshee, waxay sidaa u yeelayaan, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteeda baa Ilaahay ku lacnaday. Walaakin, hase yeeshee, kuwaasi Yahuudda iyo wixii la mid ah, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday oo lacnad Allah ku dhacday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteeda. Oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan oo xaqii raaci maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. In yar unbaa soo islaamaysa, waxa kasoo islaamaya waa wax yar. Ilaa qaliilan, in yar mooye, in yar ayaa soo islaamaysa. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, Alle iyo rasuulkiisa rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar. Ilaa qaliilantaas marka in yar baa rumaynaysa ama in yar bay rumaynayaan, wax yar bay qaadanayaan, wixii dantooda ay ku jirto inbay ka qaadanayaan, wixii kalena waa ka tegayaan. Meeshii dantooda iyo maslaxadooda ay ku jirtona waxay leeyihin waa rumaysanahay, waa qaadanaynaa, wixii kalena waa ka tegayan. Yu'minuuna bibacdi alkitaabi wayakfuruuna bibacdin, sidii oo kale weeyaan. Marka kutubtii Alle uu soo dejiyey iyo rusushii Ilaahay uu soo dirayna qaarna way rumaynayaan, qaarna way ka tegayaan. Marka waxaa la leeyahay falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. In yar bay qaadanayaan, waa wixii ay rabaan oo dantooda maslaxadda ay ku jirto, wixii danta aysan ku jirinna waa ka tegayaan. Sida haddaba qaar dad muslimiin islaamka sheeganaya ay sameeyaan, diinta iyo kitaabka iyo axaadiista iyo waxay intay rabaan ay ka qaadanayaan, intay maslaxadooda iyo dantooda aysan ku jirin banaankaasay ku tuurayaan ama siday rabaan ay u fasirayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba dhe, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyow, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyow, waa Yahuud iyo Nasaara, aaminuu, rumeeya, bimaa kii nazalnaa, aanu soo dejinay oo Qur-aanka ah rumeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyow oo waa Yahuudi iyo Nasaara loola jeedaaye, aamanuu rumeeya, aaminuu rumeeya, aaminuu rumeeya oo qaata, bimaa shaygii nazalnaa, aanu soo daadejinay oon soo dejinay, Waa Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Musadiqan, mid u rumaynaya asagoo ah kaasi, limaa shaygii macakum maciina ahaaday. Qur'aankani wuxuu daba socdaa oo rumaynayaa wixii Towraad iyo Injiil ku qornaa. Kitaabba kitaabka ka dambeeya ayuu rumaynayaa. Marka kitaabkani wuxuu rumaynayaa oo daba taagan yahay kitaabkii Towraad wixii ku qornaa. Isma diidana, hal meel bay ka wada yimaadeen oo Ilaahay baa soo wada dejiyey. Musadiqan, asagoo u rumaynaya kitaabkani Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, limaa kii macakum idinka maciina ahaaday oo Towraad ah. Towraad iyo Qur-aanka isma diidayaan, caqiidada iyo iimaanka iyo dhinacaas oo dhan waa ka siman yihiin. Axkaamta iyo sharaa'icda unbaa lagu kala duwan yahay, sharciga unbaa xoogaa lagu kala duwan yahay, ay ku kala duwan yihiin mooye, Alla rumayntiisa iyo jiritaankiisa iyo qiyaamo iyo wixii iimaan iyo caqiide ah waa ku wada siman yihiin, isku mid bay ka ahayn. Min qabli an nadmisa, intaanan tirtirin ka hor oonan baabi'inin, wujuuhan wejiyo inaanan intaanan tirtirin oo indhihii iyo wixii aanan ka tirtirin oo wejiga markaa wax masaxan oo eber aanan ka dhigin. Min qabli an nadmisa, intaanan tirtirin ka hor, wujuuhan wejiyo oo fanaruddahaa, marka aan u celino wejiyadaasi, calaa adbaariha, gadaashooda. Wejigii horey u jeeday waaba la jeedinaya, gadaalaa loo wareejinaya. Dhabarkii, wejigii, indhihii, wixii dhan gadaalaa la marinaya dhinaca dhabarka xaggiisa. Marka waxaa la leeyahay nadmis waxa weeyaan indhihii, sankii iyo indhihii iyo wixiyaa la tirtiraya. Marka wejigii waxaa soo baxaya weji aan indhe iyo san iyo faruuryo iyo af iyo aan lahayn oo masaxan, ilaa markaasi sida dhabarkii oo kale uu noqdo, sida qadaadka oo kale uu noqdo. Qadaadka hadda indhe iyo waxmaa ku yaalla? Maya. Wejigii saas oo kale uu noqonaya, indhihii iyo sankii iyo afkii iyo furuurihii wixii dhanaa laga tirtiraya. Marka waxa weeyaan in wejigoodii la fool xumeeyo, kuwo xunxun laga dhigo. Marka waxaa loola jeedaa indhihii iyo wejigii, indhihii iyo sankii iyo afkii markii la tirtiro, qadaadkii dambe ee gadaal xigay iyo wejigii waa isku mid ay noqonayaan. Marka qofka qadaadkiisii iyo wejigiisii isku mid noqonaya oo waxa weeyaan taasi waa macnaha hadda aan soo sheegnay oo markaa wixii la tirtiro. Ama waxaa loola jeedaa fanaruddaha calaa adbaariha, indhihii iyo sankii iyo afkii gadaal waxaaba la marinaya gadaal qadaadka. Marka qofkii gadaal gadaalo u socdaaba, indhihiisii iyo sankiisii iyo afkiisii dhabarkay xigaan. Meeshii hore oo ahayd gadaal wejigii waa la kala wareejiyey, marka gadaalaa loo wareejiyey, qof wejigiisa la wareejiyey oo kale. Oo taana waa marka qofkii indhihiisii maadaama gadaal ay jiraan, gadaal gadaal inuu u socdo mayo, hore hore uma socon karo. Marka taana waa macno. Min qabli an nadmisa, intaanan masaxin oonan tirtirin ka hor, wujuuhan wejiyo oo furuurihii iyo sankii wixii aanan ka tirtirin, oo fanaruddaha, marka aan u celino wejiyadii, calaa adbaariha, qadaadkooda. Adbaar waa dhabarka, qadaadka gadaal loo celiyo, wejigiiba la wareejiyo, gadaal loo wareejiyo. Aw nalcanahum, ama aanan lacnadin, kamaa lacannaa, sidii aan u lacadnay oo kale. Macnaha min qabli an nalcanahum saas oo kale xaggaasay ku cadfan tahay. Aw nalcanahum, ama aanan lacnadin, lacnad aysan ku dhicin, kamaa lacannaa, sidii aan u lacnadnay oo kale, asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisii. Waa inoo imaan doontaa. Asxaabu sabti waa dadkii markaa Yahuuddii la yiri maalinta sabtiga ugaarsanin oo badda kalluunka kala soo bixin ee khayaanada sameeyey, oo markaa Ilaahay uu yiri wajacalnaa minhum alqiradata walkhanaasiira, iyaga dhanba waa la bedelo, doofaare iyo daanyeeraa laga dhigay. Kamaa lacanaa, sidii aan u lacadnaday oo kale, asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisii oo daanyeero iyo doofaaro looga dhigay. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo. Ilaahay amarkiisa waa fulayaa, wax ka hor imaan kara ma laha. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.